Mar haddii Ilaahay gacanta kuu geliyey taladii ummaddan, mas-uulkeedii koobaad tahay, oad kursigii ugu sarreeyey maanta fadhido, waxaanu kugu baaqaynaa inaad ummadda aad ku hogaamiso niyadsami, aad ku hogaamiso aargoosasho la-aan, aad ku hogaamiso culays hore oo aada soo jiidanaysa ood la timi inaad iska reebto, inaad ku hogaamiso, inaad u xallisho intii Ilaahay kugu ogyahay adna aada qaban karto mashaakilkooda taagan oo niyad wanaaga. Waxaad Ilaahay qofka intuu u qoray unbuu kursiga joogayaa. Waxaanu jecelahay inaad dadkii dalkan usoo halgamayna waad ka mid ahayd, waxaanu jecelahay inaad wanaag kaga tagto intaad joogtana, anagu aanu wanaag kugula shaqeyno. Waxaa kale oo aan ii hadhay xusbiyada. Xusbiyada waxaan leeyahay iyo taageerayaashoodaba, waxaa u taagan tihiin waxa weeye inaad ummaddan wax u qabataan oo bedeshaan xukuumadda jirta oo aa hoggaan u noqotaan ummaddan, idinkuna la yimaada mas-uuliyaddeedii. Hadda si wanaagsan bay wax u socdaan, mas-uuliyaddeedii iyo aragtideeda nala yimaada.